Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Kadib burburintii heshiisyadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, Imaaraadka waxa uu bilaabay in gebi ahaanba uu isaga baxo dalka, isaga oo fulinaya amaradii kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay bilowday in shaqaalaheeda militari iyo sidoo kale agabkeeda in gebi ahaanba ay ka saarto saldhig militari oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay sheegayaan ilo wareedyo xilkas ah oo lagu kalsoon yahay, kadib tallaabadii ka dhalatay xiriirkii xumaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Xogo la helayo waxa ay sheegayaan in zaxmad dhanka hawada ah ay ka jirto magaalada dekeda leh ee Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey diyaarado xamuul ah oo waaweyn ay ka daadgureynayeen agab militari oo ay leeyihiin Imaaraadka Carabta. Bixitaanka ciidankan ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay laashay heshiis Imaaraadka Carabta u ogolaanayay islamarkaana in ay isticmaalaan xaruntaas, iyadoo ay jiraan eedeymo sheegaya in Abu Dhabi ay markaasi dhulka Soomaaliya ay u isticmaashay fududeynta safarka hogaamiye gooni goosad ah oo u dhashay dalka Yemen, kaasi oo muddooyinkii dambe ay raadinaysay dowladda Sacuudi Carabiya. Sida ay muujinayso xog ay sheegeen kormeerayaashu, celcelis ahaan lix diyaaradood oo nooca xamuulka ah oo ay leeyihiin Imaaraadka Carabta ayaa maalin walba soo caga dhiganayay ama ka duulayay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, arrintaasi oo goobjoogayaasha ay ku tilmaameen mid u eg daadgureen deg deg ah oo ay sameynayaan Imaaraadka Carabta. Bixitaanka Imaaraadka Carabta ayaa kusoo aadaya kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saareen go-aan ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku laaleyso heshiisyadii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Hase haatee, waxaa arrintaasi ka hortimid Puntland oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay go-aankaas ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya, iyada oo ay ku tilmaamtay tallaabadaas mid ka hor imaaneysa dastuurka kumeelgaarka ah iyo nidaamka federaalka. War-saxaafadeed ay Puntland ka soo saartay magaalada Boosaaso 12-kii Janaayo ayay waxa ay ku sheegeen in uu ka hor imaanayo qodobka 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ee 2012-kii uu dhigayo mas-uuliyad wadaag ah oo ku saabsan amniga, ilaalinta xuduudaha iyo habraacyada heshiisyada amniga, taasi oo sida ay sheegtay ay ka dhigayso in go-aanka uu yahay kelitelis oo federaalka uu markaasi qaato uusan sharciyad buuxda yeelan. Markaasi iyaga oo ka hor imaanaya Puntland go-aanka ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku laashay dhammaan heshiisyadii ay wada gaareen horey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan go-aanka ay sheegtay in uu kasoo baxay golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee lagu burburiyey heshiisyadii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ee mashruuca lagu horumarinayo dekeda magaalada Boosaaso iyo iskaashiga amni ee u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxa ay sheegeen in waxba kama jiraan uu yahay heshiiskaasna uu ka hor imaanayo heshiisyada mashruucyada ee lagu horumarinayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka Puntland wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in muddooyinkii dambe ay si joogta ah uga shaqeynaysay kala geyn iyo sidoo kale colaad abuur, iyadoo ku dooday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ama uu ka leexday qar iska tuur siyaasadeed oo dalka gelinaya khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale amni xumo baahsan, taasi oo ay ka dhalanayso in colaad markaasi ay ka dhex abuuranto bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamuladaba, sida ay sheegtay dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxa ay xustay tan iyo sanadkii 2023-kii in si isdaba joog ah u diiday go-aanka ay ku tilmaamtay ku tuumasho dastuur oo ay isticmaalayaan dowladda federaalk Soomaaliya.
Kana dhashay isbedelo ay sheegtay in Villa Soomaaliya ay markaasi ku wado hanaanka dowlad dhiska iyo heshiisyada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi ayaa ahaa mid cakiran sababo la xiriira xiriirka dhow ee Imaaraadka Carabta uu la leeyahay maamulada qaar sida Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland, kaasi oo dhowaan si rasmi ah Israel ay u aqoonsatay inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya muddo 34 sano kadib. Arrintaasi ayaana sababtay in cirka ay isku sii shareerto. Waxaa sidoo kale jirta in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xumaatay safar qarsoodi ah oo madaxweynaha gooni ugoosadka ah ee Yemen kasoo jeeda oo muddo ay raadinaysay dowladda Sacuudi Carabiya, kaasi oo si qarsoodi ah u maray dhul ka tirsan Soomaaliya. Arrintaasi ayaana waxa ay keentay in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya ay isku dhacaan, taasi oo ugu dambeyn golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saareen go'aan ah in heshiisyadii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka guud ahaanba u burburay, islamarkaana ay laaleen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay ka soo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalana shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekadaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahadsanidin.